Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ma maqli jirtay qofkaas baxar uu ku jiraa? Hadda Yurub ayaa wareersan, gaar ahaan European Union. Waxaa laakiin arrintaasi markiiba faa'iida ahaan usoo galaya Turkiga, macnaha meeshaas ahee wax ka jira tubura inuu surto. Almuhim, falanqeyn ayaan geli doonaa ku saabsan baxarka Yurub ay ku jirto iyo Turkiga sida loo inuu ugula daarto. Cid baxar ku jirta ma kula daarata weligaada? Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa. Israa'iil propagandadaasay u socotay, u socotay, u socotay, waxay gaaritay ama ay maraysaa shacabkooda caadiga ah ee gudaha waddankaas ku nool in telefishinada ay soo saaraan, ay dhahaan Iiraan dhexdeeda ayaa lagu dilay qofkaas, waa Yahuudi u ahaa. Qofkii nool ay intuu soo bax leeyahay wax ka jira malaha. Almuhim, arrintaas aan isdul taagi doonaa. Europeanka dadkaasi say u arkaan Donald Trump gaar ahaan, falanqeyn koobana ka samayn doonaa insha Allahu tacaala, maxaa yeelay codbixin la qaaday darteeda. Yurub oo dhinaca iyo India aaday ama European Unionka, taana waan ka hadlaynaa. Aan se ku bilowna arrintan hal mar, maxaa yeelay kow waxaa dabcan aday propaganda iyo wax iska normaal ahoo yani kaftan kaftan ayaan loo malaynayay, laakiin hadda ilaha sida ay isu soo tarayaan waxay sheegayaan nacam inay run tahay. Waa Canada. Waxaa dabcan aad iyo aad ugu batay Maraykanka riixidda uu riixaayo canshuur, military, siyaasad, wax walba, ilaa Trump uu taagan yahay waxaa tihiin gobol naga midna annaga, oo ra-iisul wasaarihii Canada kii hore iyo kan haddaba ugu yeero governor, qof un maamul macnaha goboleed yani guddoomiye ka ah, saas oo kale. Arrinta waxay keentay marka Canada inay is aragtay ciday ku tashanaysay oo ayadaba ku maqan, iskamana difaaci karto. Haddee in badan kuma aynan fakerin inay dhisto hub iyo adduun iyo difaac iyo kada iyo wixii lamidka ah, beli yani dhaqaalaha iyo wixii lamidka ah un ay ku jirtay. Hadda marka arrintii waxa ay noqotay mid xaqiiq ah, Maraykanka inuu Canada rabo ama wax alla wuxuu doono inay hee dhahdo ama inuu qaato asaga. Canada maxay samaynaysaa marka? Waxay ku khasbanaata marka, sida laleeyahay baaridan ay sheegayso, weliba isu soo taraysa, in Maraykanka horta ma wajihi karno, ciidan ahaan iskama dhicin karno, oo naga awood badan yahay. Hadduu naga awood badan yahay, hadduu ahaan lahaa dowlad aada nooga fog, wax bay ahaan lahayd, waqtigaan xoogaa haysan lahayn, laakiin waa kana xaafaddaas markay ka soo baxaan xaafadda inay joogaan. Maxaa la sameynayaa? Waxay daraaseeyeen marka tacticadii Talibaan Maraykanka ay kula dagaalantay ee ahayd guerrillaga ama ku dhufo ka dhaqaaqda, oo meel madax ama saldhig kaamil ah oo loogu yimaado ciidamadan inaynan lahayn, oo laakiin ay yeeshaan ciidamo guurguura. Macnaha ciidamada Canada oo dhan maalan in laga dhigo ciidamo guurguura, yacni optionkaasi in laga fakero naftirkeeda ay waxay kutusaysaa, ay leedahay warbixintan, in Maraykanka iyo Canada ay u kala dhamaatay, is-aamina dambena aynan jirin.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Arrintaa ayaamihii hore ay soo bixbixaysay kaftan kaftan iyo yani laga dhigaya, laakiin hadda waxay u eg tahay bahal run ah. Almuhim, taas halkaasaan uga tagaynaa. Yurub guud ahaan waan falanqeynaynaa iyo sida xaaladda ay ugu xun tahay meeshay aadeen, laakiin hal mar Trump iyo warbixintan kooban ee gaar ahaan codeynta aan is dul taagno wax yar. Waxaa cod la weydiiyey shacab tiro badan oo Yurub. Boqolkiiba marka 51 waxay dhaheen waxaan u aragnaa inuu yahay enemy, cadow inuu yahay anaan u aragnaa keliya. Marka 8% ayaa waxay dhaheen saaxiibaan u aragnaa. Yacni 51% Trump waxay u arkaan cadow Yurub, oo Yurub macnaha yani cadow hadday iska ilaalinayso banaankaasina oga imaanayo inuu Maraykanka number one ka yahay, weliba uu ku dhex jiro, xataa banaanka unan oga imaanayn. Waa shacabkii reer Yurub, dhalinyaradii reer Yurub oo sidaa u arkaya. Tana waa taa. Dhinaca kale, Iiraan waxaa ka jira, saad ogtihiin, mudaharaadyo iyo qalalaasa iyo kada. Iyo marka gudaha Maraykanka iyo warbaahinta adig guud ahaan reer galbeedka waxaa laga buunbuuniyaa Iiraan waxay leenaysaa shacabka, yani xukuumadda shacabkay leenaysaa, mudaharaadaashay dilaysaa kada. Israa'iilna waxay ku jirtaa ayadana gudaheeda idaacadaheeda kuwa sidaa dabcan u kiciya, u tusa lacalla ilan haddii weerar Israa'iil ay qaado, Israa'iilna lasoo weeraro, weerarkan Israa'iil lasoo weeraray, yani si dadka loogu bisleeyo sabra, maxaa yeelay waxaasaan difaacaynaa, dadkeena naftirkeeda la laynaya, si loo dhaho waa in cudurdaaro badan iyo propagando badan la sameeyaa. Israa'iil marka waxay samaysay telefishinkeeda, weliba midka 12aad, ayaa waxay soo saartay haweeneydan oo lagu tilmaamayo in Iiraan mudaharaaadyadeeda ay ku jirtay, Yahuudna ay ahayd oo Iiraaniyiinta ay dileen. Ayadoo marka gurigeeda iska fadhisa, daawanaysa telefishinkeeda, ayaa un waxaa ka soo baxay channelka 12 oo Israa'iiliga ay daawanayso, laleeyahay gabadhii waa kaasaye, waa la dilay, way dhimatay, Iiraan rejiimkeedaa dilay, mudaharadaashay ka mid ahayd oo Yahuudda Iiraan ku nool iyo dhibaatada lagu haayo. Waa kaasa gabadhaa mujeedaan sawirkeedii caadi ah, weli hal sawir ma dhowr sawir oo ayada ah. Markaasay intay naxday ay video macnaha soo qaadatay telefonkeeda, ay duubtay, tiri: "War waa kana ani, waa kana qofkan aad sheegaysaan, waa aniga aad halkan soo saaraysaan, ma dhiman, beenta daaya kada." Almuhim, waxaa marka meesha ka muuqday waxyaalo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil propagandada lagu sameeyo inay nooca ay tahay fake ay tahay yani.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Okay, Turkiga hal mar aanu imaano iyo qaabka qosol kale oo ugu daaranayo intaanan Yurub imaanin iyo wuxuu ugu daaranaya horta maxay yihiin?
So if, as I said, UK had been a member of EU, Turkey had been a member of EU, I think in our region.
You think European defense would
Wuxuu leeyahay haddii Ingiriiska ay European Union ku jiri lahaayeen, Turkigana sidaas oo kale European Union ku jiri lahaa, awood ayaan lahaan lahayn, cidna macnaha kama aanan baqneen.
already be secure?
Yeah, and then we would have created our own center of gravity because now we are looking at different superpowers, either America or China or Russia.
Wuxuu leeyahay marka in Maraykanka aan ku tiirsanaano ama aan raadino, Ruushka aan raadino ama China aan raadino, wareerka dhan ma geli lahayn. War annaga nagu darsada European Union naqaata camal. Sidee? Maxaa keenay arrintaasi? Waxaa keenay hadalkan.
And if anyone thinks here, again, that the European Union or Europe as a whole can defend itself without the US, keep on dreaming. You can't. We can't.
Yurub way quusatay, waad maqlaysaan. Keep on dreaming, riyooda. We can't, ma awoodno, macquul ma ahan, shaladii tagta weeyaan. Muxuu ka wadaa? Yacni Yurub isma difaaci karto without America. America la-aanteeda hal ul ma qaadi karno, isma difaaci karno, waxaan nahay vulnerable, dad sidaa baylah u ayaan nahay. Sidaa darteeda in aan isdifaacno waxaan u baahan nahay in Maraykanka aan helno. Sidaasoo kale uu leeyahay Maraykanka naftirkiisana wuxuu u baahan yahay securitygiisa, wuxuu u baahan yahay in annaga aan la jirno, asaga naftirkiisa nagama maarmo. Sidaa darteed waan isu baahan nahay. Arrintan cidda ku hadlaysa ma ahan cid kale, waa chiefka European Union Mark Rutte ayaa wuxuu leeyahay NATO, yacnihi mas-uulka ugu sarreeya, guddoomiyaha NATO ayaa wuxuu qirayaa caalamka o dhan, Ruush oo maqlaayo, China ay maqlayso, isma difaaci karno. China ogaada, Ruush ay ogaada, isma difaaci karno Maraykanka sababtaas uga. Yacni Trump arrintaas uu ogyahay, sababtaa darteeda pressureka iyo ogyahay le ma ahan. Yani Maraykanka Yurub dhex degan yahay, si fiican ciidamo uu ku leeyahay. Mar horow yani baartay meesha ay warshad iyo horumar iyo adduun iyo raaxe iyo baashaal ay ku jireen. Maraykanka intaasna uu kula jiray, isdiyaarin oo ku jiray, ilaa hadde superpowerka adduunka hataa soo maa. Marka wax badan inaad yani baarbaarto, saaxiibada Allah ka dhigay, ilaa jaasuusto, awooddooda ogaato, si beri ugu soo kala firaysa. Kala firantii aa dhacday. Marka Yurub xaaladdeeda saasay tahay, soo maha? Turkiga way soo booday, war nagu darsay tiri, annaga naftirkeena waa indifaacina, difaaca ka mid noqonayna. Ilaa intaasoo sanaa loo diidan yahay inay ka mid noqoto, ay European Union kusoo biirto. Middaa un ma ahan, European Union way ordeen, waxay aadeen India. Bal ila fiirsada sawirkaana, fiiriya calankii European Union iyo India. Yurub ayaa waxay naf ka raadisay inay ganacsi iyo waxyaalo badan oo dhiilal ah ay la gasho India. Adduunkii waa kaasa, adduunkii waa kaasa. India billion iyo maadaama ay tahay dadka adduunka ugu badan, ayada iyo China ay kala qaadaan, ay hadda taqriiban ayada ugu badan tahay caalamka marka la fiiriyo. Yurub waxay ku qasban tahay, waa maxay, ganacsigii iyo yani wixii kala dhexeeyey Maraykankana uu soo istaagayo meelo aada u halis ah, waxay ku qasban tahay in Indiana raadsato. India marka aaday, waxa ay ka hadlayaan India marka iyo European Unionka wax badan oo ku saabsan ganacsiga iyo siyaasadda iyo xasiloonida. Haddaba u fiirsa, yani macnaa xaqiiqi waxaa jirta marka saaxiibadii shaleto oo maanta kala shakisan, kala shakisnaantoodana ay gaarsiisan tahay xilli la kala tashto. Yurub waaba already waa baxdayba, tashii ku maqan tahay. India aaday, Turkiga fursado meesha ka arkay wuu ku daaranayaa, Maraykanka yani halkaas ganada u gondinayaa, Yurub sidaasoo kale u gondinayaa. Almuhim, xaaladda intaas ayay maraysaa. Intaan ayaa kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali, waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.